Nin ayaa wuxuu soo koray nolol adag. Noloshii adkayd kadib wuu shaqeeyey, si adag buu u shaqeeyey, hanti buu yeeshay. Hantidiisii markuu yeeshay buu xaas guursaday. Xaaskiiba waxaa u dhashay inan iyo inan. Inantii markaa ay jirtay 5 jir ahayd ayay ka dhimatay. Oo waxaa u soo hadhay oo keliya taa wiilkii. Wiilkii wuxuu dhashay aabbihii hanti leh. Noloshana mabuusan arag wax dhibaata, noloshii aabbihii u shaqeeyay ayuu iskaga noolaaday. Inankii markuu ahaa 30 jir uu noqday ayuu odaygii howlgab noqday. Waayo waa qof muddana jirkiisa kusoo shaqaynayay, xamaal ahaan soo shaqaynayay, intii dambena maskaxda ka shaqaynayay. Wuu daalay, wuxuu u arkay maanta bedel inuu wiilkiisu bedeli karayo. Hantidii iyo lacagtii oo dhan ayuu faraha ka saaray. Wuxuu ku dhahay kala maamulo taas. Anigu adoo quraa ku dhalay, adigana aniga hantidii kuu dhiibay, noloshaada ismaare, anigu kolay iska qoraxasar joogtaanahay soomaan. Markaa ismaare aabbo. Wiilkii noloshaas uu ku soo koray saameyn bay ku yeelatay. Oo wuxuu noqday qof aan maskaxdiisu aada aysan u kala go'in. Isagoo 30 jira ayuu haddana u dhaqmaya qaab iska ciyaalciyaalnimo ah. Inanka aabihii oday ay saaxiib ahaayeen. Odayga ay saaxiibka ahaayeen wuu soo booqan jiray marmarka qaar, aday isku wanaagsanaayeen. Inanuu dhalaba xitaa soo raaraaci jirtay. Maalinba wuxuu arkay wiilkii guriga jooga, odaygii kale guriga ugu yimi oo inantiisina la socoto. Inantiisu waa 25 jir oo ay ka da'yartaa wiilka kale, laakiin aad iyo aad ayay u caqli badan tahay iyadu. Odaygan odayga kale ay saaxiibada yihiin wuu ku ogyahay odaygan inanta uu dhalay inay caqli badan tahay, odaygan inaynu damac badan yahay, wiilkiisuna inaanu koob la joogin wuu ogaa iyadna. Sidaas markaa ay tahay wuu kala ilaalin jiray. Odayga wuxuu usoo bandhigi jiray markasta, odhan jiray aniguna inantan quraan dhalay, adiguna inankan quraad dhashay, aan isku darsanno. Laakiin odaygan wuu ka diidi jiray, wuxuu odhan jiray wiilkaygu waa wiil yar, da kale waxbarashu wadaa, waxaan rabaa inuu ganacsiga horta gacanta ku dhigo, uu wax badan fahmo, marka ay gula soo degdegin buu odhan jiray. Oo wuxuu ka carari jiray inankiisa inuu gacanta u galo odaygan iyo inantiisa caqliga badan leh, midna damaca badan yahay. Laakiin raggu waa indha ku garaadle. Wiilkii inantii buu ka helay. Inantu aad iyo aad buu qurux badantay oo inan lacag leh ku dhalatay, waad iska garanaysaa baan filayaa, oo qarashna isgelisay. Inankii inantii wuu ka daba dhacay, wuu ka helay. Markaas wuxuu damcay inuu guur ama xidhiir u soo bandhigo. Halkaan rabay roobma igu da'ay, iyaduna waa halkay rabtay roobma ugu da'ay, waabay kaba yeeshayba. Haye, aabihii buu ku noqday, wuu sheegay, wuxuu ku yidhi aabo waxaan rabaa inaan inantan aan guursado, wakaas wakaas. Odayga wuxuu ku yidhi ma maqlaysaa ninkow, dunida inta Ilaahay ballaadhay ma gabadhaad guursataad ka weyday? Markaad gabadhan kusoo hoos noqonayso, gabadhan saaxiibkiiba dhalay ka xishood, orod gabadh kala doono. Aabbo iyada maxay toolay xiriirka soo baldhig, iyaduna way ogoshay, aniguna wakaas dee igu daraabo buu yidhi. Wuu diiday, si qayaxan uguma diidi karayo, laakiin wuxuu doonaya si dadban. Ama maqlaysaa? Haa, magaaladu way ballaarantahay, gabadh kale ka doono. Adigu odaygu wuu bargaraamiyey wiilkii oo adigu inantii weera qanxay bay inantiisa arkeen. Warugan kugu sheegay in gabadhu xaqli badnayd, way soo tashkiilisay ama intii ay wax ku shubi karisay kusoo shubtay. Naxas baa hoggaan loo qabta lehe. Odaygii buu kusoo noqday. Odaygii baa ku yidhi haye, maantan maxaad wadaa? Wuxuu ku yidhi anigu inanta khasab khasab waan guursanaya, ilow iyo ilow. Haye, oo maxaankaas ahaa waay? Odaygiina waay buu dhahay, wuxuu iska soo jarayba odaygii. Maanta laga bilaabo waxaad inankayga matihid, hantidiina waan ka hala noqday oo waxaan ku sadaqaysanayaa meelahaasaan ku sadaqaysanayaa haddii aan dhinto. Naagtan soo maaha, ard guurso meesha doonaysa la aad. Balse waxaan kuu sheegayaa aabbo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aabbo, adigu wiilkayga baa tahay, aniguna aabbahaa baana, kii ku dhalay ku barbaaraya baanahay. Waan ogahay waxa kuu wanaagsan iyo waxa kuu xun. Qofkanaad maanta u daba ordaysaa barri meel cidlaabuu kaaga tegi karayaa, barri si kale ayuu kuu geli karayaa. Yaysan wejigeeda yaree quruxda badan ayna ku sirin aabbo. Inankii wuu diiday odaygii taladiisii. Odaygii baa yidhi ilaahayow yaa in dila oo isoo nooleeya. Almacnu maanta haddii aan dhinto berri ka maalin noloshiisa ay noqonayso si aan u arko, ilaahayow yaa i dila oo isoo nooleeya. Adigu wiilkii oo cadhaysan waa kii odaygu hantidii kala noqday, ay isku cadhoodeen. Gareerkii wuu tegay gabadhii iyo aabaheed. Waxay u dhaheen maxaad horta aabbaha uga baahantahay maanta? 30 jir baa tahay, bal waxaad uga baahan tahay aabbaha noo sheeg. Wuxuu dhahay waxba uguma baahnin, waa ismaarayn karayaa. Haddaba soo hantidii kalamu noqonaa muu saxiixay oo waraaqa ku qoray? Maya. Maxaa waraaqa ku qoray? Inaan anagu hantida Aan leeyahay mas-uul ka ahay, weliba dhaxalkeedana aan leeyahay. Okay, orod aabbahaa dil. Inta aabbahaa nooleeyay waa caqabad iyo irbad kugu taagan, laakiin mar hadduu meesha ka baxo, hantidaada iyo gabadhanba waad isku heli karaysaa. Odaygiiba hadalkaas soo dhigay moogta. Nin naagi wado iyo awri naagi wado midna kama beedhabaale. Soo socday buu aabbihii u yimi. Odaygii buu sariirtoo jiifay intuu la soo fadhiistay barkiin ku baktiyeyba. Adugu odaygii baa dhintay, sidii baa tacsi lagu dhigay. Bilooyin kasoo wareegtay, gabadhii buu iska guursaday, guri buu la degay. Noo odaygii baa intuu u yimi buu ku yidhi, haddaba aan isku darsano hantidan iyo waxaan eeg, anigu waan oday baanahay, waan sii socdaa, inantayda iyo adigu dee hantidayda kasla lahaa kaas ma sidaas ahaa waaye. Hantidii bay isku darsadeen. Waxay dhaheen, hantidaada waxaan gelinaynaa shirkadeenna marka koowaad 5ta sane hore, 5ta sane dambena hantideedanu gelinaa shirkadda. Haye, kaas isagu waxaas ma garanayo, waa nacaaskaas. Haye buu yidhi. Shirkaddii unbaa hoos usii socota, hoos usii socota, uun dhaqaale ahaan burburaysa uun. Waxaan ku yidhi deymaa lagu soo qoray, hantidiisi maalin buu isisii guraysa, deymuu ka bixinaya. Ilaa yow markii dambe soo istaagay meel cidlaa. Iyadii baa uu timi oo ku tidhi, wax lacag miyay ku hadheen? Markaasuu ku yidhi maya. Markaasay ku tidhi, wax lacaga kuma hadhin? Haa, wax lacagay ma hadhin oo khasaarooyin waxbaan galgalnay oo kaas. Okay buu ku tiri, warqadayda isi, nin lacag le baan raadsanayaa oo hadda makaa dhaba? Haa, warqadayda isi. Maxuu baad ku leedahay? Soo waan ku xidhaa. Haye haye, waan ku siinayaa, stage. Warqadeedii buu siiyey saddexdiiba. Albaabka iga dhaaf buu ku tidhi. Noloshiisii waa markii ugu horreysay uu ka soo baxo guri hanti taalo, uu cidlo soo istaago meel aanad nololna cidna aad ka garanayn, kii wax walbana ku ahaana uu dunida ka tegay. Ninkii wuxuu gaajoodo, wuxuu derbiyada seexdo, wuxuu silco, wuxuu balanbalo, markii dambe wuxuu gartay noloshu inay halkan ka bilaamato. Wuu shaqaystay noloshii aabbihii ku soo shaqeeyey, lacagtii uu khasaareeyey maalayacniga uu ku dhameeyey ayuu haddana dib u soo bilaabay sidii oo kale inuu ugu shaqeeyo. Hantidii markuu shaqeeyey ayay gabadh isjeclaadeen. Intaa weliba faqiirka ahaanu lacagta yeelanin. Gabadhii buu iska guursaday, hantidii buu shaqaystay, wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, hantiiluu noqday. Halkuu shalay taagnaa boosishikiisii buu kusoo laabtay. Wuxuu furtay shirkad weyn, dhaqaalo fara badan buu ka sameeyey. Bartii uu shalay taagnaa iyo hantidii uu maanta haystay afar jibaarkeed buu helay. Wuxuuna noqday qofka ugu dhaqaalaha badan ama ugu hantida badan dalkooda. Ilaa iyo markii dambe ay u timi naagtii iska furtay, iyadii ninkeedii ay intay u yimaadeen ay weydiisteen deyn asagii. Markaas sheekadaas halkaasi ku dhammaatay. In yaroo wacyigelinaan rabo markaas inaan idiin sheego. Horta sheekadan waxaan idinka sheekeynayay waa laba wax oo keliyaataba. Kow waa in nolosha da'da doonto, age-ka doonto jir, in aanay maskaxdaadu sometimes ay ku khaldi karayso waxyaabaha dunida dusheeda saarana ay ku khaldi karayaan. Waalidka taladiisa haddaad qaadan weydana inaad godxun ku dhacayso aad ogtahayna waan ogahay. Ducooyinkooda haddii ay ku habaaraan waad ogtahay, haddii ku duceeyana waad ogtahay. Waalidka waad fahamsan tahay waan filaya. Shayga labaad, noloshu haddii ay meel cidlaa kusoo istaajiso, ha ku noolaan shalay waxaanaan ahaan jiray, shalay saanan ahaan jiray, shalay noocanay ahayd, waxaan kuuriyey baabuurtaasaan u kala bedeli jiray, guri qasriyaan deganaa. Waxaas adaa lagu dhahaa. Nolosha maalinta ay cidla kusoo istaajiso, suunka xidho, caloosha ku xidho, shaqayso, wax qabso. Noloshuba intaasay u baahan tahay. Dhalinyar badan baa daawanaya waalidkooda ku tiirsan. Berri hadday noloshu cidla idinsoo istaajiso, waan idin sheegay sheekadan, wax badan ka qaata, wax qabsada. Aabahiin iyo hooyadiin maanta waxaa tihiin 10 jiro, 15 jiro, 20 jiro, waa qorax sii socota, way tegayaan. Maalinta ay god galaan labaduba, dunidu kusoo eegto, noqo maalintaa ninka ismaareyn karaya. Ninka raggaas waa ninka maalintaa ismaareeya un ee dhibta ka dabaasha, ubadkiisa iyo xaaskiisana nolol qurxoon sii shaqeeya.